Qoraalka iyo wax akhrisku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha lagu kasbado aqoonta iyo ilbaxnimada. Dhowrkii sane ee u dambeeyey waxaa Soomaaliya kusoo kordhaya dhalinyaro ku baraarugaysa inay wax ka qoraan aqoonta ay barteen iyo dhacdooyinkii ay la kulmeen. Maxamed Axmed Ciise oo ka mid ah dhalinyarada wax qorta ayaa dhowaan soo saaray buuggan oo ciwaan uga dhigay buugga Hayaanka Nolosha Bulshada Soomaaliyeed. Agaasimaha TV-ga Eryal ee Puntland, wariye Yacquub Faarax Casheeye, ayuu uga waramay sababta uu buuggan u qoray iyo waxyaabaha uu kaga hadlay. Ugu horreynna waxa uu weydiiyey macnaha uu xambaarsan yahay magaca uu buuggiisa u dooray ee Hayaanka Nolosha Bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan leenahay yani bulshadu waxay hiigsanaysaa wax loo hayaamayaa meel fog. Yani hayaanka bulshada markaan leenahay waa hiigsi fog oo ay bulshadu leedahay. Marka macnaha guud waa kaas, laakiin waxyaabaha uu kasii hadlayaa waa guud ahaan waxay ku kooban yihiin arrimaha bulshada, sida caafimaadkii, waxbarashadii, tahriibtii, dhalinyaradii tegaysay, maalgashigii dalka. Yani ma soo koobi karno, qodobo badan baa ku kooban meesha, laakiin macnaha hayaanka su-aasha ay weydiisay markaa usoo noqdo waa waxa macnaha halkaas waxaan u xulay oo macnaha aan kelmadda usoo qaadanay waa aragti fog inaan kaga hadalno meesha tan, iyadoo ka turjumaysa macnaha ku jira buug.
De kulley qodobo fara badan baa taabatay. Marka qodobada ugu muhiimsan laba saddex adigoo aada isu dul taagaya.
Aad ba mahadsan tahay. Qodobo haddii aan dhowr ka soo qaato, aan soo koobo, waxaa ka mid ah xaalufka deegaanka oo kale. Sidaan ognahay, ha dhulkeeni deegaankii waxaa ka bilowday xaaluf xoog leh iyo maxay ahayd in dhaqankii deegaanka uu bedelmay isna. Marka xaalufka deegaanka oo kale waa qodob muhiim ah oo wuxuu ka hadlayaa deegaanka. Iyo waxaa kaloo ka mid ahaa iyo qodobada kale ee ka mid ahaa waxbarashada dadka barakacayaasha iyo haweenka. Dadka barakacayaasha ama dadka danyarta ah ma helaan waxbarasho inta badan, mana jiro cid isu xilqaanta ama haddii wasaarad ahaan lahay waxbarashada Soomaaliya ama maamulada ama hay-adaha qaabilsan. Taasna waxay ka mid tahay qodobada aan ku iftiiminay. Waxaa kaloo ka mid ah haddii aan dul istaago dhalinyarada, yani shaqo abuur si ay u samayn lahayd. Qodobada ugu xasaasisan buu ka mid yahay qodobka shaqa la'aanta dhalinyarada.
Waa tahay Maxamed, buuggaaga inta badan waxaan ku arkay buurta Calmadow baa xoogga saarta. Buurta Calmadow waxyaabaad xoogga u saartay maxaa ka mid ah?
Calmadow research baan ku tegey, dhowr jeer baan tegey oo waxaan ka mid ahaa guddigii deegaanka xaalufka ka hortegaysay sidii dhibaatada deegaanka ka jirta. Yacni qodobada buugga ku jira waxay ka mid tahay waxyaabaha igu sababay inaan wax ka qoro, oo markii aan research sameynay ama aan dadkaas la shaqeynayay aan waxyaabo badan aan u kuurgalay, waxa yacni soo baxday in deegaankii dadkii aanay fahansanaynba qiimaha uu geedku leeyahay, inaan bulshadii fahmin. Oo waxaad arkaysaa nin geedka xoolo u daaqayeenba dhexda ka jaraya oo aan meelna harsanayn, meelna aanay waxba aanay ugu harayn. Yani Calmadow meel sheekada dheer tahay weeye, oo waxa weeyaan dhul waxaa jira fog oo aan la gaari karinba. Marka waana dhul runtii bilic leh oo tiifiyada intaa badan kuma arkin, laakiin waa dhulkaas waa dhul u baahan in saxaafadda lafteedu ay shaaciso. Aan oran karo qoladiina saxaafadda ama anigu aan ka mid ahay, yaan dhulkaas waa dhul aan la hagraday oo aan la soo bandhigin. Rabbaaniyan dhulkan yani waa dhul iska qurux badan, dee Calmadow kama sheekeyn karo, wax laga sheekeyn karo maaha, meel caadiya maaha.
Maxaad oran lahayd dadka Soomaaliyeed? Inta badan dadka Soomaaliyeed inay wax akhriyaan ama buugta iibsadaan way ku yar tahay. Marka waxaad ii sheegtay inaad buug kalena soo wadid oo aad qoraalka halka aanu ku ekaanayn. Maxaad oran lahayd dadka?
Qoraalka iyo akhriska in la dhiirigeliyo, in dhalinyaradu ay buug samayso, in xilliyada magaranaysa akhriska si akhriska u bato. Haddii qoraayaal badan waddanka ka soo baxaan, waxaa soo baxaya dad badan oo wax akhriya. Marka arrin yani xiise gelinta barnaamijyada sare loogu qaaday wax akhriska waa aad bay u yartahay, laakiin buug qoray bay ka mid ahayd.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Eryal TV, Boosaaso.